Maanta waan faraxsanahay, higaada ka qalin jibiyey. Hooyaday aabbahay baan u mahadcelinaya, macallimiintayda.
Ilaahay hanugu anfaco, halkaana qur-aankeena kasii wadaan rabaa.
مدرستي الحبيبة من منزلي قريبة تجعلني طبيبة أو كاتبا أديبا.
Halkan oo ah Masjidka Alansaar ee magaalada Burco waxaa saaka ka socota xafladda qalinjabinta Markiska Alansaar ee magaalada Burco. Qaar ka mid a ardayda saaka ka baxaysa Markiska Alansaar ayaa telefishinka Saab uga warramay dareenkooda ku aadan qalinjabintooda.
Magacaygu waa Cabdiladiif Ayaanle Cabdi, waxaan dhigtaa Markiis Al Ansaar Burco. Halkan waxaan ka akhrinayaa nashiida. مدرستي الحبيبة من منزلي قريبة تجعلني طبيبة أو كاتبا أديبا. أحببتها من قلبي لأن فيها صحبي، فرغتها زمانا ثم رجعت الآن، وعندما ألاقي هي فرحتي رفاقي، وآجد المعلم ينظر لي مبتسما.
Magacaa?
Hodan Cabdilaahi Cumar.
Hodanay, saaka maxaad ka qalin jabinaysaa? Maxaad baratay?
Higaada.
Haye, higaad ma noo akhriyi karaysaa?
Haa. Yaqra'u Axmadu darsahu.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay. Maanta waan faraxsanahay, higaada ka qalin jibiyey. Hooyaday aabbahay baan u mahadcelinaya, macallimiintayda.
Magacayga saddexaan waa Sidiis Maxamed Cabdi Caawad.
Sidiisii, saaka maxaad ka qalin jabinaysaa?
Waxaan ka qalin jabinayaa Qur-aanka Kariimka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay horta ka soko noo suu keenay, marka labaad hooyada iyo aabbaha iyagu soo tabca heerkay soo gaarsiiyey, marka saddexaad macallimiinteeda iyo ardaydeeda.
Magacayga waa Roodi Saciid Axmed, waxaan ka qalin jabinayaa Markiis Al Ansaar, gaar ahaan qaybta qur-aanka. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda iyo waalidkayga igu soo tabacay. Aad baan farxadeedu uma soo koobi karo, marka Ilaahay hanugu anfaco, halkaana qur-aankeena kasii wadaan rabaa.
Waan dhowahay, magacaygu waa Axmed Cabdinaasir Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda dafcadda afraad ee ka baxaysa Markiisul Ansaar, gaar ahaan ijaasada Matnul Jazariya. Maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, 26-ka bishii tobnaad 2023. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidkay, macallimiintay iyo maamulka markiskaygaba.
Dareenkaaga ka waran saaka?
Waan faraxsanay maanta, wallahi lama soo koobi karo farxadda.
Magacaygu waa Axmed Cali Mahdi. Waxaan qalin jabinayaa Markiiska Al Ansaar xagga higaada. Halkan waalidiintay ayaa halkan soo gaarsiiyey, ayaan uga mahad celinaya.
Saaka maxaad ka qalin jabisay?
Qur-aanka.
Haye, magacaa?
Kaafiya Muse Maxamed.
Hamdee, qur'aan ma noo akhri karaysaa?
Haa.
Noo akhri.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Hooyo iyo aabe, macallimiinta waxay soo baray.
Cabdicasiis Cawl, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.